Bal ka waran haddii aad ku noolaan lahayd duni aan wax naxariis ah ka jirin? Dunidani waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa ku nool dadka taajiriinta. Dadka taajiriinta noloshooda ayay ku raaxaystaan ayaga oo aanan wax dhibaato ah ka fikiraynin. Halka qaybta labaad ay ku nool yihiin dadka faqiiriinta. Meeshan ay dadka faqiiriinta ku nool yihiin, dadka taajiriinta waxay u aqaanaan magaalada qashinka. Magaaladan ilmaha ku dhasheenna wax xaquuq ah ma lahan. Laakiin nasiib darrada meesha taasha ayaa ah, geesigeena Rudo wuxuu ku dhashay magaalada faqiiriinta. Rudo waa wiil dhalinyaro ah, wuxuuna ku nool yahay nolol adag. Faqiirtinimadan waxaa usii dheer rafaad iyo tuugnimo. Mar walbana wuxuu dhahaa, "Waan ku faraxsanahay noloshan aan ku jira haddii aan haysto qof jecel oo hadalkiisa macaanna aan dhiirigelin ka qaadayo." Laakiin farxaddiisu waxay isku beddeshay riyo maalin oo naxdin leh. Qofka uu jeclaana xilliga uu garab uga baahnaa ayuu ka tagay, asigana dembi uu gelin ayuu ciqaabtiisa mare. Tani waa xaqiiqada dhabta ah ee anime-ga Gachiakuta. Bal ka waran, daawad, haddii aad ku jiri lahayd booska Rudo, ma ka aarsan lahayd dadka bilaa dembi ku ciqaabeen mise waad iska cafin lahayd? Saaxiib yaal, hadda waxaan rajaynayaa in aad kala fahamteen anime-ga sida uu u socdo. Okay saaxiib yaal, waa safar cusub iyo anime cusub. Haddii tahay markaa ugu horreeya channelka aad soo boqoni, subscribe soo dheh. Haddaa nala joogto, like inoo saar. Are you ready? Let's go. Sheekadeenu waxay ku bilaabmaysaa gabar yar oo boombalaha ay ku ciyaaraysa ka jeexmaayo. Hooyadeed ayaa u ballan qaadaysa in ay usoo gadi doonto mid cusub. Boombalihii hallaaban waxaa lagu tuurayaa qashinka. Qashinka magaaladan wuxuu ku aruurayaa gaariyaal waaweyn oo dhulka hoostooda yaalaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa wiil lagu magacaabo Rudo oo dabagal ku haya gawaarida qashinka, sababtoo eh wuxuu rabaa in uu qashinka ka soo bixiyo waxyaabaha dib loo isticmaali karo si uu u farsameeyo. Sidaas darteed xarunta qashinka ayuu gudaha u galayaa, wuxuuna baaritaan ku suubinayaa qashinka. Muddo yar kadibna qolka uu ku jiro waxaa soo gelaya askari, wuxuuna ku eedeynayaa in uu qashinka xadaayo, sababtoo eh magaalada dadka taajiriinta ay ku nool yihiin qashinka ay daadiyaan lama taabto, waana dembi aad u weyn. Askarigan wuxuu u yeerayaa askar kale si ay u qabtaan Rudo. Rudon wuxuu ku guulaysanayaa in uu baxsado oo uu cararo, laakiin ilaaladii ayaa bilaabayan in ay xabado kusoo tuuraan. Laakiin nasiib xumo hal xabad ayaa garabka ka sareyso, laakiin wuxuu ku guulaysanayaa in uu xarunta dhan kasoo baxsado, wuxuuna qashinka kasoo helo boombalihii iyo gabadha soo tuuraysa. Marka subaxdii la gaarin, warkii oo dhan wuxuu ku faafayaa magaalada dadka taajiriinta. Dadka taajiriintana dembiga oo dhan waxay dusha ka saarayaan dadka ku nool magaalada faqiiriinta. Dadka faqiiriintana waxay sheegayaan tuugaas la raadinaya in uu yahay Rudo. Isla waqtigaas Rudo waxa u imaanaysa gabar lagu magacaabo Chiva, waxayna ku dhahaysaa, "Ma mar kale ayaa soo xaday qashin? Soo ma ogid dadka taajiriinta in ay mamnuuceen in qashinka lagu laabto? Ma qiyaasi kartaa haddii ay ku qabtaan wax ay kugu suubin karaan? Ma ii sheegi kartaa sababta ah waxaan oo dhan u suubinaysid?" Isla markaas Rudo ayaa ugu jawaabayo, "Dadka taajiriinta waxay tuuraan waxyaabo la isticmaali karo, anina alaabaha ay soo tuureen ayaan farsameeyaa si aan lacag oga suubiyo." Isla waqtigaas meesha waxaa imaanayaan saddex wiil oo kale, waxayna ku jeesjeesayaan Rudo. Isla markaasna Chiva ayay ku dhahayaan, "Waxaa kuu fiican in aad ka fogaatid Rudo. Sababta aan sidaas kuu dhahaynana wax kale ma ahan ee waa gacan ku dhiiglaha wiilkiisa. Magaaladan aan anaga joogno waxaa loo suubiyey in lagu xiro dadka dembiilayaasha. Dadkaas dembiilayaasha faracooda ayaan nahay. Mar walbana dadaal waxaan ugu jirnaa in aan weji fiican ka diyaarsanno dadka taajiriinta." Laakiin Rudo aabiis ayaa wax walba ku ciyaaray marka uu dilo qof ka tirsan dadka taajiriinta. Isla markaasna Rudo wiilasha si xanaaq leh ayuu u fiirinayaa. Wiilashana intay cabsadaan ayay dhahayaan, "Gacan ku dhiigle ayaa tahay," kadibna meesha ayay iskaga tagayaan. Isla markaas Jiva ayaa Rudo ku dhahayso, "Waxaan si buuxa u aaminsanay in aad aabbaha oo kale aad ahayn, lagamana yaabo in aad gacan ku dhiigle noqotid. Adiguna waxaa tahay qof aad u fiican." Isla markaas Rudo hadalkaas marka uu maqlo wuu xishoonayaa. Kadibna Jiva waxay arkaysaa boombalaha uu soo xadaaye, ayadoo rabta in ay ka qaadatan hooyadeed ayaa meesha imaanayso, waxayna ku amraysaa in ay Rudo ka fogaato. Kadibna meesha ayay ka tegayaan. Rudona wuxuu imaanayaa gurigiisa, waxaana jooga aabihiis soo korsada oo lagu magacaabo Rigto. Rigtona wuxuu ku kaftamayaa Rudo asigoo ugu wacaya magaca Jiva. Rudona wuxuu bilaabayaa in uu xishoodo. Kadib Rigto wuxuu dhahayaa, "Ma mar kale ayaa wax soo xade? Looma baahna in aad tuugnimo suubisid si aad lacag badan u heshid. Ma ogtahay in aad naftaada khatar weyn gelinaysid?" Kadib Rudo ayaa ugu jawaabayo, "Aniga nafteeda khatar ma gelinaaye, lagamana yaabo in ay qabtaan ciidamada ilaaliya qashinka." Kadib Rigto wuxuu dhahayaa, "Waan ogahay in uu dhaawac kaa soo gaaray tuugnimadii aad suubinaysa. Adigana iguma kalsoonid, wax walba oo kugu dhacani iima sheegatid. Waan ogahay in aan dhulka kaa soo qaado oon kusoo korsade, balse ogow in aan ku jeclahay, dhib walba oo soo geysatidna aan ku difaaci doono." Isla markaas Rudo intuu xishooda ayuu dhahayaa, "Sida aad u fikiraysid wax uma jiraan, anigana ma rabi in aan ku dhibo." Isla markaas Rigto wuxuu bilaabaya Rudo inuu ka daaweeyey dhaawaci soo gaare. Waxaanan arkaynaa Rudo inuu labada gacmoodba ka guban yahay, wuxuuna ka soo maray xanuun aad u daran, laakiin Rigto ayaa siiyey gloves ka yareynaya xanuunka. Rudona wuxuu rabaa aabihiis soo korsaday in uu u gudo abaalka iyo daryeelka uu u suubiye.
Rigtona Rudo wuxuu ku dhahayaa, magaaladan qofka jooga marka uu dembi aad u weyn uu suubiyo, waxaa lagu xukumaa dil asigoo lagu tuurayo godka qashinka. Aabbahana hore ayaa loogu tuuray godkaas. Sidaas darteed waa in aad naftaada ilaalisaa si ay taas kugu dhicin. Inta ay Rigto iyo Rudo ay wada hadlaayeen, qof ayaa taagnaa gurigooda agtiisa asigoo dhegaysanaya hadalka ay ku wada hadlaayaan. Subaxda xigta Rudo wuxuu raadinayaa Jiva si uu u siiyo boombalaha, wuxuuna maqlayaa maanta qof dembiile in lagu tuurayo godka qashinka, wuxuuna u dhaqaaqayaa dhanka godka asigoo sii raadinaya Jiva. Rudo marka uu meesha soo gaaro wuxuu dhahayaa, aabahay godka qashinka ayaa lagu tuuray, qof ogaan karana ma lahan qofka halkaas lagu tuura waxa ku dhacaayo. Isla markaas Rudo asigoo isla hadlaayo waxaa u imaanaysa Jiva, waxayna ku dhahaysaa, marka muuqaal noocaan oo kale la arkayo waa xanuun. Dadka taajiriintana godka meesha waxay ugu suubiyeen in ay nagu cabsigeliyaan. Isla markaasna Rudo waxay ka codsanaysaa inuu iska joojiyo waxyaabahan uu suubinaya, ayadoo ka cabsanaysa in lagu tuuro godka. Waxayna ku dhahaysaa, qashinkaas aad soo xadaysa noloshaada ayaa ku maaraysaa, laakiin naftaada ayaa khatar weyn gelinaysaa. Marar badanna Rigto uu kuu sheegay in aad naftaada khatar gelinaysid. Ogowna in uu Rigto ku jecel yahay sida aan anaga kuu jecelnahay. Jivana waxay ogaanaysaa ugu dambeyn jaceylka ay Rudo u qabtay in ay sheegatay. Rudona hadda aad ayuu u xishoonayaa. Isla markaasna geesinimo intuu iska baara ayuu bombalaha hadiyad ahaan u siinayaa. Jivana hadiyadda way ka aqbalaysaa. Isla markaasna Rudo asigoo faraxsan ayuu usoo ordaya dhanka guriga si uu Rigto ugu sheegay in uu jiro qof kale oo jecel. Intii uu soo ordaayin wuxuu ku dhacayaa askar baaritaan suubinaysa. Ugu dambeynna guriga marka uu soo gaaro wuxuu la kulmayaa arrin naxdin leh, wuxuuna arkayaa nin mindi gelinaya Rigto. Ninkanna waa kii habeenka hadalkooda dhegaysanaaye. Rudon wuxuu usoo ordayaa dhanka ninka si uu u joojiyo, laakiin ninka Rudo hal weerar ayuu kusoo qaadaya, Rudona meel gees ayuu ku dhacayaa. Isla markaasna wuxuu qaadanayaa buug Rigto asigoo meesha ka baxsanayo. Rudona wuxuu dareemayaa Rigto in uu weli nool yahay. Rigtona Rudo wuxuu ka codsanayaa in uu baxsado oo dadkan faqiiriinta dhibaatada lagu haayana uu ka dulqaado, laakiin nasiib xuma askar ayaa meesha imaanayso, waxayna xirayaan Rudo ayagoo u maleeyaan in uu asiga dilaaga yahay. Rigtoga iyo hadalka ka dhegaysan lahaayeenna wuu dhimanayaa. Sidaas darteed hadalka Rudo wax dhegaysanaya ma lahan, waxaana lagu xukumayaa in lagu tuuro godka. Dadkii oo dhanna Rudo waxay ugu wacayaan qashin, waxayna dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan godka loogu rido. Rudona xaalad sida ay u socoto wuu fahmi la'yahe, laakiin Jiva markuu arko wuxuu isku dayayaa in uu wax walba sida ay u dhaceen ugu sharaxo. Laakiin Jiva ayadoo niyijabsan ayay dhahaysaa, anigu waan ku Aamina, laakiin adigu waxaad noqotay gacan ku dhiiglaha wiilkiisa. Isla markaasna bombaliyu hadiyad ahaanta usii dhulka intii ku tuurta ayay meesha ka tegaysaa. Dadkii oo dhanna mar labaad waxay dalbanayaan in qashinka laga fogeeyo. Isla markaas Rudo isigoo xanaaqsan ayuu dhahayaa, qashinka saxda ah oo la fogeynayo waa idinka, sababtoo ah ma lihidiin wax dareen ah. Waxaad leedihiin indho iyo dhego, mana rabtiin in aad isticmaashiin. Hadda qalad ayaad iga gelaysiin, laakiin ogaada in aan idinka aarsan doono. Daqiiqadii ugu dambaysan Rudo dadka wuxuu ka dhex arkaya ninka Rigtoo dile, asigoo wax hadal aanan dhihinna godka ayaa lagu tuurayaa. Rudona wuxuu aaminsan yahay in uu maalin uun soo laaban doono si uu uga aarsado. Rudona dhulka hoose marka uu gaaro indhaha ayuu soo kala qaadayaa, wuxuuna la yaabayaa sidii ay macquul ku noqotay in uu weli nool yahay. Wuxuuna is arkayaa asigoo saaran buur qashin ah, mana fahamsana xaaladda meeshan ka jirto. Isla markaasna waxaa soo muuqanaya bahal weyn oo qashin ka suubsan. Rudona wuxuu isku dayayaa in uu bahalkan ka dhuunto, laakiin bahalka asxaabtiisa kale ayuu u yeerayaa. Dhammaantoodna hadda waxay kusoo wareegsanayaan Rudo. Rudona wuxuu ku guulaysanayaa in uu ka badbaado weeraradooda, asigoo weli yaabanna wuxuu ka soo dhacayaa buurta qashinka. Haddana in uu neefsado ayaaba dhibayso, wuxuuna isdhahayaa haddii aan meeshan sii joogo sanbabaha ayaa i qarxi doono, waana in aan si deg deg ah meeshan uga baxo oo aan aado meel amni ah. Laakiin adduunka maba lahanba meel si fiican loogu neefsan karo. Mar labaad miyaan dhiman doonaa? Rudon wuxuu bilaabayaa in uu dhiig matago, isla markaasna wuxuu soo xasuusanayaa Rigto. Kadibna Rudo awooddiisa qarsoon ayaa soo muuqanayso, wuxuuna dhahayaa dadka dembiile ayay iga dhigeen, halkan ayayna igu soo tuureen, sidaas darteed marnaba ma cafin dooni. Laakiin marka hore waa in aan soo qabtaa ninka dila Rigto. Waan soo heli doonaa, kadibna waxaan jijibin doonaa lafihiisa. Isla daqiiqadaas bahalkii weynaa ayaa weerar ku soo qaadaya Rudo, laakiin Rudo bahalka weerarkiisuu iska difaacayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qof si qarsoodi leh u daawanaya Rudo. Rudona bahallada dhaawacyo ayuu u geysanayaa, laakiin bahallada Rudo weerarkiisa waxba kama taraayeen, sidooda hore ayay haddana kusoo laabanayaan. Kadibna Rudo mid ka mid ee bahallada ayuu dhaawac xoogan u geysanayaa. Bahalkan intuu xanaaqa ayuu lugihiisa dhulka ku garaacayaa. Rudona hadda wuxuu ku hoos dhacayaa ninka meel fog ka daawanaye. Ninkan Rudo wuxuu ku dhufanayaa haraanti naxariis darre ah, kadibna maaskara ayuu wejiga u gelinayaa. Rudona hadda si fudud ayuu neefta u qaadanayaa, wuxuuna bilaabayaa in uu su'aalo badan ninka weydiiyo, laakiin ninka ayaa marar badan ku celcelinaya iga aamus.
Balse Rudo ma aamusayo, ninkana dulqaadka intuu ka dhammaada ayuu dhahayaa, adigu waxaad ka timaaday qaybta saro, dadka qaybta sare degan ayaana qashinkan sabab u ah. Haddana aamus ayaan kaa kari leeyahay, bahalkanna qayladaada darteed ayuu noo soo raacayaa. Bahalladanna weerar caadi waxba kama taraayaan, waxaana lagu qasban yahay in awood heer sare ah loo isticmaalo. Islamarkaasna ninka gacanta dalladda uu ku wata ayuu awood badan ku shubayaa, dalladana waxay isku beddelaysaa hub heer sare ah. Isla markaas bahalka wuxuu isku dayayaa in uu ninka soo weeraro, laakiin ninka dalladiis asigoo isticmaalaya ayuu bahalka si fudud uga adkaanayaa. Isla daqiiqadaasna goobta waxaa imaanayaan bahalle aad u tiro badan, laakiin ninka daqiiqad kuma qaadanaysa, bahalladana si fudud ayuu uga adkaanaya dhammaantood. Rudon wuxuu dhahayaa, waa maxay tiknolojiyadan casriga ah oo uu isticmaalayo? Ma dhammaan dadka goobtan joogan ayaa awood isticmaalaan mise keligiis ayaa isticmaali karo? Lacalla haddii aan awooddan lahaan lahaanna si fudud ayaan uga aarsan lahaa dadka i dulmiyeen. Haddana ninka waxaa u soo haray hal bahal oo aad u weyn. Bahalkana afkiisa waxaa ka soo baxaya dareero aad u halis badan. Ninkan wuxuu isticmaalayaa dalladiisa si uu isku difaaco, laakiin dareeraha bahalka afkiisa ka soo bax meel walba uu taabto qarax ayaa ka dhacayo. Ninkan hadda awoodda dalladda kor ayuu usii qaadayaa, bahalkana weerar aad u xoog badan ayuu ku qaadayaa. Halkaas weerar uu bahal ku qaadana bahalkii oo dhan wuu kala jajabayaa. Rudona markuu arkay ninka in uu guulayste, wuxuu ku dhahayaa, adigu bili'aadan miyaad tahe? Ninkana maaskarada uu qabo intuu iska siiba ayuu dhahayaa, magacaygu waxaa la dhahaa Injin, waxaanan ahay nadiifiyaha qashinka. Maadaama uu Rudo dhaawacnaana hadda wuu suuxayaa. Inta uu suuxsanaana wuxuu soo xasuusanayaa yaraantiisa. Waxaanan arkaynaa asigoo ilmo badan garaacayaan, sababtoo eh wuxuu aaminsanaa alaabaha guriga yaalaan oo dhan in ay naf leeyihiin. Islamarkaasna Rudo Rigto wuxuu ku dhahayaa, soomaa waqti hore ii sheegin haddii alaabaha la daryeelay in ay naf yeelanayaan? Rigton wuxuu ugu jawaabayaa, waxaana looga sheekeeyaa dadka si ay alaabtooda u daryeelaan. Laakiin Rudo wuxuu dhahayaa, anigu sheekadaas waan aaminsanahe, galoofiskaygana waan daryeeli doonaa ilaa uu naf ka yeesho. Haddana Rudo wuxuu ka soo kacayaa hurdada, wuxuuna arkayaa asigoo la xirxiro oona la jiidaayo. Laakiin Rudo asigoo qaylinaya ayuu dhahayaa, sidaan maxaa ii yeelaysaa? Iska kaydaa, anigu waxaan rabaa in aan u laabto meesha aan ka imaade. Laakiin Injin ayaa ugu jawaabayo, iga raali noqo, waxa aad ku fikiraysid lagama yaabo in ay dhacaan. Meesha aad ka imaadana hadda uma laaban kartid. Inkastoo ay jiraan waxyaabo lagu aadi karo meesha aad ka timaade, haddana macquul maahan in si fudud loogu laabto. Sidaas darteed waa inaa hadalkayga fahamtid, su'aalaha badanna aad iga joojisid. Laakiin Rudo go'aankiisa ayuu ku adkaysanayaa, wuxuuna dhahayaa, si walba ha igu qaadatee waa in aan u laabtaa meesha aan ka imaade. Adiga afkaaga hadda soomaadan igu sheegin in ay macquul tahay in loo laabto meeshaas. Anigana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ugu laaban doonaa. Laakiin adigu hadda waxaad ii sheegtaa, bahalladan aad la dagaalamaysa maxay yihiin? Awoodda aad isticmaalaysana dadka oo dhan may isticmaalaan? Meeshaanna dadka ku noolaa intee ka baxeen? Isla markaas Injin ayaa dhahaayo, adiga afkaaga in uu aamus wuu diide, waxaadna rabtaa adduunkan sida uu u shaqeeya in aad ogaatid. Dhib ma lahan, hadda aniga ayaa kusoo tusinaya ee soo raac. Injinna Rudo hadda wuxuu keenayaa meel ay niman badan joogaan, kuwaas oo aad u yaaban markii ay arkeen Rudo, sababtoo ee dadka kor ka soo dhacaan dhammaantood way dhiman jireen marka ay dhulka soo gaaraan. Sidaas darteed aad ayay ula yaaban yihiin Rudo in uu weli nool yahe. Nimankan hadda waxay bilaabayaan Rudo in ay ka furfuraan xariga ku xirnaa. Rudona wuxuu u malaynayaa in ay nimankan fiican yihiin, laakiin ilbiriqsiyo gudood nimanku way isbedelayaan. Rudon waxay ku dhex xirxirayaan gaari ay wateen. Markaas ayay ku dhahayaan, ma ogtahay dadka kor ka imaadeen jirkooda in uu qaali yahe? Xitaa dharkooda lacag badan ayay joogaan. Laakiin waa markeen ugu horreyso oo aan arkeen qof kor ka soo dhaco oo weli nool. Ma ogtahay dadka meeshaan joogaan sababta ay u iibsadaan dadka kor laga soo tuure? Sababtoo ay dhammaantood way innacab yihiin. Idinkuna qashinkiina waxaad ku soo daadisiin halka hooso. Qashinkaas ayaana sun u keena dadka hoos ku nool. Intaas waxaa sii dheer, qashinka aad soo daadiseen waxaa ka dhasheen bahalle aad u khatar badan. Sidaas darteed dadka hoos ku nool aad ayay u caraysan yihiin, waxayna rabaan in ay jarjaraan dadka kor ku nool. Teeda kale, dadka kor ku nool waxay cunaan cunto aad u macaan. Bal kaale dhedhami cuntada aan anaga cunno. Isla markaasna ninku wuxuu isku dayayaa in uu Rudo cuntada xoog ku siiyo, wuxuuna ku dhahayaa, qashinkan ayaa cunnaaye, hoo cun. Balse Rudo cuntada macalfaraha ninka ayuu isla goosanayaa. Isla markaasna ninku wuxuu ku dhahayaa, cuntadan aad ceynaysid 10 sano had kadib waa la cuni karaa. Ilaa hadda dadka meesha sare ku nool wax fiican ayaad ka sheegaysiin, laakiin maxaad ka ogtihiin noloshooda saxda ah?
Teeda kale, waxaad isku malaysiin in aad sida aad rabtiin igula dhaqmi kartiin. Hadda ayaad arkaysiin waxa aan idinku suubin karo. Isla daqiiqadaas Rudo waxaa ka furmaysa silsiladda ku xirneed, waxaana jirkiisa ka soo baxaysa awood aad u weyn. Injin oo meel fog ka daawanayan markuu arkay Rudo sida uu isku bedelo, wuu farxayaa. Rudon wuxuu soo xasuusanaya yaraantiisa wuxuu uu aaminsanaa, waxayna ahayd haddii aan shay si fiican u daryeelo, naf ayaa soo geli doonto, isla shaygaas ayaana nafteeda badbaadin doono. Rudon hadda wuxuu isticmaalayaa golofiskiisa asigoo silsiladda awood ku shubaayo. Nimanka meesha joogeenna markay arkaan Rudo awooddiisa way la yaabayaan, waxayna isdhahayaan dadka kor ka imaadeen awood miyay isticmaalaan? Laakiin anagu waxaan ogaanaynaa dadka enemigan ku jiraan oo awoodda isticmaalaan in awooddooda marka koowaad ay ku shubaan shay agtooda ka dhow, isla shaygaas awoodda ay ku shubaanna ay ku dagaalamaan. Dadka awoodda isticmaalaanna waxaa lagu magacaabaa giftaas. Isla markaas nimanka waxay bilaabayaan Rudo in ay weerar ku soo qaadaan, waxayna ka qaadayaan silsiladii uu awoodda ku shube, sababtoo ay dadka lagu magacaabo giftaas marka ay shay awooddooda ku shubaan, isla shaygaas awoodda ay ku shubeenna laga qaado, way tabarbeelaan. Laakiin Rudo silsiladda marka laga qaado, haddana taayar kaloo agtiisa ka dhawaa ayuu awooddiisa ku shubayaa. Injin iyo nimanka kale oo meesha joogeenna way la yaabayaan awoodda Rudo. Rudona wuxuu garaacayaa dhammaan nimanka meesha joogeen, wuxuuna u sii soconayaa halka nin oo u harsanaa, balse Injin ayaa soo dhexgelaya oo celinayo. Rudona hadda wuu isdejinayaa, ilaa haddana wuxuu la yaaban yahay awooddiisa sida ay tahay. Markaas Injin ayaa Rudo ku dhahaya: "Iga raali noqo, waxaan rabay in aan xaqiijiyo in aad leedahay awood dhab ah. Hadda oo aan wax walba indhahayga ku arke, waxaan go'aansaday in aan ku kala bara adduunkan iyo awoodihiisa sida ay u shaqeeyaan, balse taas beddelkeeda waxaan kaa codsanayaa in aad soo geshid kooxda nadaafadda." Laakiin si kastaba ahaatee Rudo dalabkiisa wuu ka diidayaa. Okay saaxiibayaal, maxaa xigo oo dhici doono? Rudo si fudud miyuu ugu laaban doonaa qaybta saro? Ma arki doonaa dad kale oo awood leh? Rudona dunidan miyuu la qabsan doonaa? Su'aalahan jawaabtoodan waxaan ku arki doonaa xalqadeena saddexaad. Okay saaxiibayaal, dhammaadka videoga da soo gaarteen waa mahadsantihiin. Xalqadeena koowaad iyo labaad intaan ayay ku eg tahe. Waa inaa kulanti dambe oo xiise leh xalqadeena saddexaad. Haddaa channel ku cusub, subscribe soo dhaa, daaru noola joogta, like inoo sar. Haddaa su'aal qabtina, comment wuu kuu furan yahay. Soo dhawow. Goodbye.